Dooda Khamiista caawa ayaanu gelaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaar ka mid ah dalalka taageera inay wiiqayaan madax banaanida iyo siyaasadda dalka, kadib markii qaar ka mid ah dalalkaasi beesha caalamku ay ku hanjabeen inay tallaabooyin cunaqabatayna iyo xayiraad isugu jira ay ka qaadan doonaan go'aan golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay 2 sannadood oo muddo kordhis ah ku siiyeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa isagu Salaasadii saxeexay go'aankaasi khilaafka dhaliyey, kaasi oo ka soo baxay golaha shacabka, iyadoo dalal badan oo caalamka ka tirsan ay ku baaqeen in tallaabadaasi ay caqabado siyaasadeed, kuwa amni iyo kuwa dhaqaalaba u horseedi karto Soomaaliya. Dooda Khamiista ee caawa waxaanu ku eegi doonaa saameynta digniinta beesha caalamku. Waxaana igala qayb galaya oo iminka ku jira khadka Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa CBAM. Maxamed, soo dhowow. Beesha caalamku waxay soo saareen waraaqo fara badan oo ay ku midaysan yihiin iyo qaar ay kale keli usoo saareen. Maxaa kaaga baxay baaqyadan beesha caalamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bidhaano, habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasha dhammaantood. Waxaan rabaa horta bal marka hore dooda waxaad u malaysaa in ay dowladda leedahay dadkan ama waddamadan xaq uma laha inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Taa ayaan rabaa horta bal inaan dib u milicsano. Madaxweynaha Farmaajo markii la doortay bishii February 2017-kii, markii ugu horreysay uu ka qayb galo shir caalami ah waxay ahayd bishii May 11-keedii magaalada London. Waxaa shirkaa isla jeergareeyey asaga iyo markaa ra-iisul wasaaraddii markaa joogta ayaa isla co-chair ahaa ama isla guddoomiye ahaa. So marka Theresa May iyo asaga ayaa isla jeergareeyey. Waxyaabihii laga wada hadlay marka waxaa ka mid ah arrimaha amniga ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa la sameeyey wax loo yaqaano Madasha Iskaashiga Cusub ee Soomaaliyeed, New Partnership Forum, oo ahayd madal loogu talagalay in looga wada hadlo arrimaha Soomaalida, ayna kaga wada hadlaan Soomaaliya iyo wadamada kaaba ama wadamada gacanta siiya ay kaga wada hadlaan. Taa wixii ka dambeeyey oo dhan, sanad walba marka waxaa la qaban jiray shirarka ayaa la qaban jiray. Waxyaabaha ugu badan ee laga hadlo waxaa ka mid ahayd amnigaa ka mid ahaa, doorashadaa ka mid ahayd. Kii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay bishii December 7-deedii 2020-kii. Waxaa guddoominayey ra-iisul wasaaraha ayaa markaa guddoominayay. So marka 4-tii sano ee ay dowladdan joogtayba dhammaan waxaa dhici jirtay shirkaasi, madashaas ayaa dhici jirtay. Waxyaabaha looga wada hadlo waxaa ka mid ahayd doorashooyinka ee wadamada ajanabiga ah ayaa kasoo qaybgeli jiray. So marka in hadda la yidhaahdo marka maxaad kaga hadlaysaan arrimaheena doorashada, maxaad kaga hadlaysaan arrimaheena daaqiliga, xoogaa waxaad u malaysaa inaanay isqabanayn. Sidoo kale markii London shirkaasi laisugu yimid, waxaa lagu heshiiyey wax loo yaqaano mutual accountability framework, oo ahayd isla xisaabtan labada dhinac inay isla xisaabtamaan. So marka annaga ayaa ogolaanay marka horeba 4 sano muddo ah ayaan si joogto ah ugu warbixinaynay, meeshaasay wax noo marayaan, waxaas hanala qabto, gacan hanalaga siiya dhankaas, halkaasi wax noo marayaan. So marka hadda 4 sano kadib inaan soo jeesano aan dhahno macnaha maxaad arrimaheena doorashada ugu hadlaysaan, waxaad u malaysaa laba arrin oo aan isqabanayn. Marka dadka Soomaalidana inay sidaas u fahmaan waa muhiim. Haddii aan usoo gudubno marka cawaaqibka ka dhalanaya, sida hadda bayaanada ka soo baxay bulshada caalamka ee kala duwan, intooda badan macnaha way dhaleeceeyeen, ama gebigood waxaan dhihi karnaa way dhaleeceeyeen. Marka way dhaleeceeyeen oo waxay yidhahdeen macnaha arrin aan soo dhaweynayna ma aha, laakiin wadamada sida ay kaga jawaabayaan waxay noqonaysaa mid ayaga u gooni gooni ah, sababtoo ah mid walba macnaha dee maslaxad gooni ah iyo arrimo gooni ah ayaa Soomaaliya kala dhexeeyo. Marka jawaabta uu wadamada ay ka bixinayaan ma filayo inay noqoto hal jawaab oo isku wada midaysan inay noqonayaan, sababtoo wadamada Africa iyo wadamada Carabta waxaa laga yaabaa mowqif ka duwan inay qaataan wadamada reer galbeedka mowqifka ay qaadanaya ay ku aadan Soomaaliya.
Waa tahay Maxamed, waad og tahay dowladnimada Soomaalida, waad og tahay halka laga keenay oo adigu wasiirna waad ka soo hayd. Marka dowladda Soomaaliya laakiinse iminka ma la odhan karaa waa isku kalsoon tahay oo meel sare ayay gaadhay? Waad aragtay calankii wadaniyadda la lulaya Soomaaliya, Soomaali baa leh, waxbana looma yeedhin karayo. Ma la odhan karaa dowladda Soomaaliya imika cagaheedii bay ku istaagtay oo ay dowladaha waaweyn iyo beesha caalamka kaga maaranto?